Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si rasmi ah uga wada howlgalka hirgelinta doorashooyinka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadaaladan ayaa ah kuwa lagu gaarsiinayo diiwaangelinta dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada. Komishaneer Farxiyo Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta qaranka la wadaagtay in tababarka loo diyaariyay kooxihii ka shaqeyn lahaa diiwaangelinta uu marayo heer gabagaba ah, iyadoo xustay in tababarka kadib howlwadeennada ay si rasmi ah u bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha. Waxa ay bulshadu ugu baaqday inay u diyaargaroobaan qaadashada kaararka codbixinta si ay u helaan fursad ay ku doortaan cidda matali doonta.
20-ka bisha Agoosto waxaa soo gaarnay degmada Wanlaweyn. 3 beri waxaa isku diyaarinay goobihii asteysanay. Sidoo kale waxaa aruur degmada, gudoomiyaha degmada iyo maamulka waxay nagala shaqeeyeen inay noo soo aruuriyaan aqoon-yahanada Wanlaweyn si tababarka loo siiyo, kadib tababarkana ay aga shaqeeyaan ama ay u noqdaan howlwadeenada registrationka Wanlaweyn ka shaqeynayo. Sabdigii noo bilaabday tababarka, ilaa ay Khamiistuu noo socon doonaa. 30-ka bisha Agoosto oo ku aadan Sabdi isagana waxaa noo furmi doono diiwaangelinta degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka ku xeeran dhammaantooda. Maamulka waxay noo ballan qaadeen inayna gaarsiin doonaan meel kasta aad diyaar u nahay inaan diiwaangelinta ka suubino. Anagana guddi doorasho ahaan waa u diyaar garoobnay tuulooyinka, degmooyinka dhammaan inaan ka wada shaqeyno hadduu Ilaahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.